Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Ogaal News. Qodobada ugu waaweyn ee aan saaka idiin haynana waxay kala yihiin: qaar ka mid ah gantaalada ay Iiraan ku weerartay Israa'iil ayaa ku dhacay bartilmaameedyadii loogu talagalay, sida ay muujinayaan muuqaalo laga helay gudaha Israa'iil. Warar kala duwanna waxay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo xalay toole ka dhacay qeybo ka mida gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in guulo ay uga gaartay laguna laayay qaar ka mid a kooxda Al-Shabaab oo goob isku aruursanayay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay shir deg deg ah uu maamulka gobolka Banaadir iskugu yeeray saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si la iskaga wareysto wax iskabeddelkii ku yimid amniga magaalada oo sidii hore laga soo sheegay inuu aada uga fiican yahay. Qodobkaasi iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan haddii Allaha awoodda la idmo. Saaxiibayaal, u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan oo aad gordhow maqashaan insha Allah. Isku soo naqda habboon mar kale saaxiibayaal. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aad ku maqlayseen. Qaar ka mid ah gantaalada Iiraan ku weerartay Israa'iil ayaa ku dhacay bartilmaameedyadii loogu talagalay, sida ay muujinayaan muuqaalo laga helay gudaha Israa'iil. Iiraan ayaa weerar iskugu jira diyaarado daroon ah iyo gantaallo ku qaaday Israa'iil, iyada oo ka argudanaysa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyaddii Iiraan ee Dimashaq, halkaasi oo lagu dilay sargaal ka tirsan ciidamada ilaalada gacaanka islaamiga ee Iiraan. Habka difaaca gantaalada Israa'iil ayaa dhexda ka qabtay qaar ka mid a gantaalada iyo diyaaradaha Iiraan ay soo dirtay, hase yeeshee tiradooda oo aada u badan darteed ayay ka tambadiyeen, waxaana hadda Iiraan ay garaacaysaa gudaha Israa'iil. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo afar gantaal ay ku dhaceen saldhigga ciidamada cirka Israa'iil ee deegaanka Negev ee lagu magacaabo Ramon Air Base. Sidoo kale gantaalo kale ayaa iyaguna ku dhacay goobo kale oo aan ahayn kuwa ay ciidamada Israa'iil degan yihiin. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in ka badan 100 daroon ah in ilaa iyo hadda ay soo rideen. Sidoo kale saraakiisha Maraykanka ayaa laga soo xigtay inay rumaysan yihiin in diyaaradaha ay gaarayaan 400 ilaa iyo 500 oo daroon ah, kuwaasi oo fulinaya howlgallada duqeymaha ah ee Israa'iil laga fulinayo. Gantaalada Iiraan ay soo dirtay ayaa la rumaysan yahay inay iskugu jiraan kuwa guruuska ah iyo kuwa balastiiga ah. Sidoo kale kooxda Xisbullaahi ee Lubnaan oo ah koox ku xidhan Iiraan ayaa sheegtay inay iyaduna gantaalo ku weerartay buuraha Golan Heights ee dalka Siiriya oo ay xoog ku haysatay Israa'iil. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in weerarkan uu qaadan doono saacado. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa isaguna sheegay in taliska shaydaanka ah ee sahnuuniyadda la ciqaabi doono. Hogaamiyaha Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in weerarkani uu ahaa mid sharci ah oo Iiraan ay isku difaacayso kadib markii la weeraray qunsuliyadda Jumhuuriyadda Islaamiga ah ee Siiriya. Waxay intaasi ku dareen in howlgalka hadda uu soo dhammaaday, balse haddii ay Israa'iil isku daydo inay jawaab kale ka bixiso dib loo bilaabi doono, waa sida ay sheegtay Iiraane. 1dii Abril duqeyn ayaa lala beegsaday qunsuliyaddii Iiraan ee Dimashaq, waxaana lagu dilay jenaraal iyo lix sargaal oo sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo Khamenei uu maalinkii ciidda ballan qaaday aargudasho weyn, walow maantana duqeymo iyo weeraro aan kala joogsi ahayn ay ka socdaan gudaha Israa'iil. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Qasa horaantii Oktoobar, xulufada Iiraan ee gobolka sida kooxda Xisbullaahi ee Lubnaan iyo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ah ee Yemen ayaa qaaday weeraro ay ku garab istaagayaan ururka mujaahidiinta ee Xamaas oo dagaal adag kula jira maamulka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka muslimiinta ee Falastiin. Gudaha dalkeena Soomaaliya, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo xalay toole ka dhacay qeybo ka mida gobolka Hiiraan. Duqeyntan oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah oo kaashanaya ciidamada xoogga dalkeena Soomaaliya ayaa si gaar ah waxay uga dhacday duuleedka degmada Buulo Burde ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan lala beegsaday saldhig ay Al-Shabaab isku aruursanayeen oo ku yaala deegaanka Jicibow oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmadaasi. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo kooxda ka soo gaaray duqeyntaasi. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqleen gantaalada ay ridayeen diyaaradaha, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha ka soo gaaray kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay ku dileen maleeshiyaad iyo hogaamiyeyaal ku sugnaa goobta la duqeeyey.
Balse ma aysan sheegin tirada rasmiga ah iyo magacyada xubnaha ee lagu dilay duqeyntaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in la burburiyey goobo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Jicibow, islamarkaana hub laga gubay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntaasi ay guulaha ka sheegteen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Muddooyinka ugu dambeeyey, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kordhiyey howlgallada ay ka wadaan gobollada dalka oo dhul ballaaran looga xoreeyey ururka Al-Shabaab oo wajahaya dagaalkii ugu adkaa ee ay kala kulmaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay shir deg deg ah oo maamulka gobolka Banaadir iskugu yeeray saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa guddoominayay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed. Sidoo kale waxaa shirkani qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yaabo, iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, iyo taliyaha qeybta guud ee NISA, Gaashaanla Sare Muxyidiin Warbac Shaadoor. Ujeedka shirka ayaa ahaa mid looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga ee caasimadda iyo xoojinta isku xirka wada shaqaynta laamaha amniga iyo bulshada Soomaaliyeed. Inta uu shirku socday, waxaa warbixin ku saabsan horumarada iyo isbedelada amniga looga dhageystay guddoomiyeyaasha iyo saraakiisha qeybta bartamaha ee gobolka Banaadir. Xubnaha ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii dhacay maalmihii lasoo dhaafay iyo sidii loogu guulaystay amniga bisha Ramadaan iyo maalmaha Ciidulfidriga. Mas-uuliyiinta gobolka iyo saraakiisha amniga ayaa sidoo kale ku ballamay in la xoojiyo howlgallada socda si looga hortago dhagar kasta oo ay soo maleegi karaan ururka Al-Shabaab. Muqdisho waxaa mararka qaar ka dhaca falal amni darro ah sida weeraro, qaraxyo iyo dilal qorsheysan, wallow aysan sidii hore hadda ahayn maadaama la sameeyey isbeddel amni oo xooggan. Shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa haatan dareemaya deganaansho, waxaana suurageliyey qorshaha cusub ee dowladda iyo kaamirooyinka lagu xiray waddooyinka, kuwaasi oo ka qayb qaatay in amniga si weyn uu isku bedelo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena subaxnimo ee saaki. Saaxiibayaal, tan iyo kulan dambe intaynu mar kale isku soo laaban doono, aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.